Example-kan kale ayaan ku darayaa ii sheegteed oo ku saabsan relative speed markii labada shay u socdaan same direction. Marka haddii aan haysano laba tareen, laba tareen ayaan haysanaa saan oo kale ah. Midi waxa weeyaan waa 130 meters long weeyaan. Tareenka koowaad inuu saas yahay kasoo qaad, 130 meters long weeyaan, waa 130 meters long. Speedkiisuna waxa weeyaan 68 kilometers per hour, waa 68 kilometers per hour. Midka kalena dabcan waa iska same direction, isku dhinac bay u wada socdaan. Marka midkaas kalena waxa weeyaan wuu ka yar dheer yahay, kasoo qaad inay tahay 140 meters weeyaan dhererkiisu. Speedkiisase waxa weeyaan 50 kilometers per hour. 50 kilometers per hour. Marka mid waxa weeyaan 68, midka kalena waa 50 kilometers per hour. Marka waxaa lagaa rabaa in aad raadisid, ii sheegtid waqtiga ay isjarayaan oo ay ismoodayaan. Marka waqtiga ay isdhaafayaan oo mid uu midka kale ka hormari lahaa ayaa la rabaa, oo markaa sidatan ay noqonayso. Marka ay saas noqonayso, midkii 140 meters lagu hormari doono oo midka kale oo 130 meters uu ka hormari lahaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad raadisid waqtiga uu tareenkan hadda dambe, midkan hadda 130 kilometers uu moodi lahaa oo inta soo gaari lahaa kan kale, waqti ay qaadanayso midkan uu midka kale uu dhaafi lahaa. Marka waxa weeyaan waxaan isticmaalaynaa keliyata conceptigii speed, conceptigii relative speed. Marka waxaa laga rabaa how long baa lagu dhahay will it take to clear off each other from the moment they meet. Marka ii sheegtid, marka waxay noqonaysaa caadi relative speedkeena ayaan soo qaadanaynaa. Relative speedkeena waa R S. Marka relative speed waxaa lagu helaa because labadan dhinacba waxay u socdaan same direction. U fiirso, conceptigeena waxa weeyaan inay labadooduba u socdaan same direction, same direction, isku dhinac bay u socdaan. Marka hadday isku dhinac u socdaan, waxaa weeyaan speedkooda waan kala jaraynaa, oo marka waxay noqonaysaa 68 minus 50, 68 minus 50. Marka hadaad kala jartid, waxaa kusoo baxaya 18 kilometers per hour. Marka relative speedkoodu waa 18 kilometers per hour. Marka hadda waxaa laakiinse waxaan u bedelaynaa speedkan, waxaan u bedelaynaa meters per second, sababtoo ah ay sheegtay dee sizeka tareenkeena waxa weeyaan waa meters per second, waa meters. Marka waxay noqonaysaa haddaan u bedelno kilometer meters per second, marka waxay noqonaysaa 18 times 5 out of 18. Marka badanaa markaad rabtid inaad bedeshid from kilometers per hour waxaad u bedeli rabtaa meters per second, marka waxaad ku dhufanaysaa 5 over 18. Marka hadda isu qaybisid, waxaa kusoo baxaya meeshan hadda waa by 18 1 by 18 1, waxaa kusoo baxaya 5 meters per second, 5 meters per second. Okay, hadda waxaan ka rabaa inaan raadino Ii sheegtid how long baan dhahay mogtahay, timekii aan karaa. Marka time saa taqaaniin waxa weeyaan waa distance divided by speed, soo saas maaha? Saas weeyaan. Marka distance u fiirso, waxa weeyaan midka kan tareenkan dambe ayaa waxaa la rabaa inuu inta yimaado, uu ka hormaro, sifa ay macnaha ay u dhacdo inay isdhaafaan. Marka labadan distance, labadan size ayaan isku daraynaa, 130 plus 140, because waxaan rabnaa qeybtan dambe oo tareenkana inay inta imaato. Marka sifa ay inta u imaato, waxay goynaysaa distancega 130 meters iyo 140 meters kan. Marka haddaad isku dartid labadaasna, waxaa kuusoo baxaya, ii sheegtid, waa 270 meters. Hoostan waxaan u qaybinaynaa speedka kanaan helnay oo ah 5 meters per second. Marka haddaad isu qaybsid, waxaa kuusoo baxaya 54 second. Marka 54 second waxa weeyaan timeka uu qaatay tareenku dambe uu kaga hormari lahaa tareenka ka horeeya.